Guuxaya hadduu ka dhalan lahaa dowladaha kale, Ilaahay sakaraadka kuma dhiba miskiinka, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo aan faatixada u marno walaalkeen Guuxaye oo aad iyo aad u xanuunsanaya. Kacbada Ilaahay baan uga soo ducaynaya. Waxaan sidoo kale tacsi ka dirayaa adeer Cali Shucaac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sababtaan video hadda usoo dhigayo waxaa weeye, waxbaan qarinaya. Kacbada inaan joogo ama Maka ma rabin in la ogaado, barnaamij aan hooyo la kulmayey daraaddii oo aad daawateen haddaan laakiin soo daynayaa. Adeer Ilahay ha u naxariisto. Haddaan Guuxaye usoo noqdo, Guuxaye Ilahay wuxuu ka dheliyey dad karaamaysan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo adduunka ugu fiican, iyo dowlad daalimiin ah oo been badan oo sannad kasta ku guulaysata champion la dhaho corruption champion bay number one qaadaa, oo ballanka baxa 100% keentay, oo miskiinka yarka intay ku tidhi waxbaan la qabanaynaa mas-uuliyiin ay kaga baxeen. Magacyadooda inaan sheegaan jeclaan lahaa, laakiin iimuusaan fasixin. Guuxaaye Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo miskiinka yarka. Ilaahay nolosha haddii ay wax u dhiman tahay oo beriis uu u dhiman yahay ninka inuu adduunka uu wax ka sii cuno, Ilaahay ha u sakhiro oo waxaanoo dhan ha ka wada dulqaado. Haddii miskiinka aynan waxba u dhimanayn oo Ilaahay adduunkan uu uga dhammeeyey, Ilaahay sakaraadka kuma dhima miskiinka, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Ilaahay dhanka fiican ha ka dhigo, laakiin aynu u ducayn inaga ducuu inagu leeyahay. Haddii uu ina hor yimaado Guuxaaye isagoo wax doonayana, inaan la qabanno bilaa shuruud weeye. Guuxaaye hadduu ka dhalan lahaa dowladaha kale, meel saree la geyn lahaa ninkaasi, wax fiican baa loo qaban lahaa, sababtoo ninkaasi waa comedian ama waa koqosliye saafiya oo talent aad iyo aad u fiican leh. Midda kale, waa nin sariigta oo xishooda oo waxyaabaha qaarkood aan ku yara degdegin. Waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Master Sisi waa khaldami karaa, Shiikh Hebel waa khaldami karaa, laakiin waa nin aad iyo aad u xishood badan ninkaasi. Ninka hadduu wuxuu inooga baahdo aynu la qabanno, laakiin inta hadda duco inooga baahan yahay. Waxaan u ducaynaya Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiyo, Ilaahay farxaddiisa ha u soo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha wuxuu ka cabanayo Ilaahay walaalkeen ha caafiyo. Guuxaya waa saaxiibkay, aad iyo aad baa uga xumahay. Adeer Cali Shucaacana caalim weyn baa inaga baxaya. Ilaahay subxaana
Okay, wiilkan waxaa la yidhaha Mr Cc, waa nin islamarkaana aada u qiimo badan. Waxa uu ka hadlay laba shaksi. Haddii aan ku hormaro geeridii adeerkay Cali Shucaac, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu u hoyday gurigii saxda ah, maalmana wuu aasan yahay. Soomaali Maxamed waxaa ka baxay tiir weyn, nin micnaha ku qaali ah, nin jecel isu keenidda Soomaali, nin waxaa naga baxay runtii Soomaaliya wax weyn usoo qabtay, nin waxaa naga baxay oday ahaa haddee jeerna ka shaqayn jiray islaax binanaas. Samar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Intaa baan kasoo gudbo, arrinta Guuxaye u imaado, ahna midda hadda taagan. Guuxaye, saa ogsoon tihiin, adigu muddo sanadi wax ah ayuu micnaha xanuunsan yahay, dhowr biloodna wuxuu ku maqan yahay India. Ninkaasi dad mas-uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya waxa waaye dee gacanta ku hayo dowladnimada Soomaaliya gacanta ku hayaa, intay balan micnaha ka qaadeen, ballanta uga baxeen. Ilaahay kuu dhaarshay, bal eeg Guuxaaye oo ah nin baraha bulshada magac iyo meeqaam ku dhex leh, nin comedy ah, jilaa ah, da'yar ah, ahayn nin qabiili ah, baa intay dowladdiisii ballan ka qaaday isagoo xanuunsan ballanta uga baxday. Soomaaliya madaxda joogto iyagoo kilixa wax isku koobeen. U fiirsada wadamada dariska nala ah: Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, Eritrea. Wadamadaas dhan ganacsatada Soomaaliyeed ugu weyn ee guryaha ku leh, taajiriinta, waa siyaasiyiinteena. Ninka maanta Soomaaliya wasiir ka ah ama xildhibaan ka ah ama ra-iisul wasaaraha ka ah ama kasoo micnaha kasoo noqdo ama madaxweynaha ka ah, meesha xitaa la rabay in waddankiisa u dhisto, lacagtan uu dhacaye ee Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo lacag dhacay Ilaahay subxana wa taala hantaa ka burburiye, lacagta ay dhacayaan xitaa abaal bay noo geli lahayeen hadday waddankan ku dhisan lahaayeen. Waxaa leeyahay waddanka ilmahayna maxay u tahriibiyaan, maxaa ku dhacay? Lacagtii xitaa nimankaa siyaasiyiinta ay qaataan waddanka ma dhisayaan. Ninkii dhannaa ee adigu siyaasigaada ahaa, ee adigu mas-uul ka ahaa ama annaga mas-uulka naga ahaa ama ummaddaas mas-uul ka ahaa, lacagta xitaa uu soo dhaco waddanka kuma asagaa u qoorinba. Ilmihiisa waddanka ma joogaan, isaga lacagtii micnaha uu meesha waddan ka soo qaatay waddan kale ku dhisanayaa, waddan kale uu canshuur ka bixinayaa. Imagine horta dadka maanta siyaasiyiinta. Ninka hadda markuu wiilka hadlaya Sisi, Waxaa dadka qaar in dhahaan qalad, war ninka muxuu dowladda daalimiin ugu tilmaamaya, siyaasiyiintan muxuu daalimiin ugu tilmaamaya? Way yihiin, obviously way caddahay. Intee adiga ku aragtay nin dhan oo kitaab Qur'aan ku dhaartay oo mas-uul ah, waddankiisa joogo, mas-uul waddankiisa ka ah, in micnaha intuu lacag soo qaato, lacag dhaco, inuu waddan kale ku dhisto? Yaa Nairobi saa u qurxiyey? Siyaasiyiinta Soomaliya saa u qurxiyeen. Guryaha ugu weyn ayagaa iskale. Ethiopia eeg, you see. So markaa wiilkaa Guuxaya la yidhaahdo, Soomaaliya aa caawino. Wallahi waa nin afgaaban, waa nin xitaa ka xishoonayo inuu dhaho. Habeenkaas waxaan dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiil game ku ciyaaraan, TikTok dhex joogaan oo qeylinayaan ba aragnaa. Waxaasoo ka xishoonaya. Wuu ka magac wen yahay, wuu ka talent badan yahay, laakiin wuu ka asagoo xanuunsan oo sakaraad ah oo aad u xanuunsan still, laakiin saasoo ay tahay inuu micnaha baahidiis noo soo bandhigo ka cabsanaya, you see. So marka waxaa la rabaa waxa waaye wiilkaas aan u gurmano, Soomaalihaan u gurmano. Taa waa qodob muhiim ah oo ay qurux badan in laga wada hadlo. Midda xigta waaye siyaasiyiinta wiilkaas ballanta ka qaaday. Haddii wiilkaas inay kasoo garbixin oo ballanta ay ka qaadeen in u oofinin, lacagtii aa sheegtay inaad ka bixis haddii ina siin weyn, magaciinaa la sheegi, hebel hebel oo meesha ka shaqeeyay, wasiir hebel hebel saa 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 sameeyey. Waa lagaa ballaarin, si toosa lagaa ballaarin. Ilaa adaa Ilahay ka baqi, adaa Ilaahay micnaha ka baqi waase, ilaa adaa aayad Qur-aan aad beenisay. Ballantu waa wax muhiim ah. Qofka inuu ballanta ilaaliya muslimka wax muhiim ku ah waayo. Haddii uu ballanta ka baxane, dee wax qaldan buu sameeyey. So marka dadkaa siyaasiyiinta ah ee wiilkaasi ballanta ka qaaday, hadda ballanta loo oofiyo, Ilaahayna oga baqa. Weliba markaa caawinaysaan, Ilaahay dartii u caawiya. Waa in lasoo qarxin iyo magaciyaashiina la sheegi iyo dood baa idinku furan iyo baraha bulshada la qaadhig iyo Soomaalida reaction noocaas ma ahan. Ilaahay dartii intaa u baqdaan wiilkaa caawiya. Guuxay waxaan leeyahay, ducadii ninkaa walaalkan kusoo duci Ilaah ku aqbalo. Aad baan runtii uga xunnahay wixii kugu imaaday ee xanuunka ah, laakiin qadartu markaas waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha kaa siiyo. Adigana waxaa rabaa inaad micnaha u dulqaadato. Ilahay wuu ku caafinaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa haddii aad dunida Ilaahay inaad sidiitu kusii qoray. Inta kale qadarta kugu dhacday, you have to believe. Waa in micnaha aad ogaataa qadartu inay tahay waxa jirto. Markastana Ilahay isku xir, cibaadada badi. Waxa waaye qof wanaagsan oo Ilaahay raaligeli noqo. Wax kasta micnaha way hagaagayaan, wax kasta way hagaagayaan adduun iyo aakhiraba. Intaasaan leeyahay, intaasaa muuqaal kusoo gabgaynaya, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.